Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan soo qaadanaynaa ninkan odayga ah. Dad badan ay yidhi ninkan ka soo hadal, ka soo faallo, xaalkiisa waa sidee. Yarkan qaabku sheekada u dhigaayo waa heer sare, 100%. Aniga horta waa siin lahay, maxaa yeelay waa storyteller, qof sheeka si loo sheego yaqaano waaye yarkan. Midda kale, reer Bulxube isma gaadi karaan. Ninkan odayga ah Maraykanka ma joogo.
Soo tahriibta Maraykanka iyo haddaada soo tahriibinba, laba arina kaa daba geenaya. Maraykanka markaan imid waxaan la kulmay iyo Maraykanka markaan kasoo baxaya meesha ii maraysaan kuu sheegaa. Hadda Maraykanka aan joogo cuntaan kariyaa, guri saaxiibkeeyaan joogaa oo soo hore iigu ballan qaada anoo Yurub joogo gurigiisna igu hayn doono. Ilaa hadda gurigaan joogo cuntaan kariyaa, isi shaqou ku maqan yahay, waa yimaadaa, waa cunteeyaa, wuu baxa. Dhibaatada asiga maahan, xumaana kama aha, anigana igama ahan, ee waqtigaasas noqday. Hase ahaatee waxyaabaha qaar aan xasuusta hadda waxaa ka mid a: Zaciimow, wadankaa maa imaatid Maraykanka iyo dhiijir Yurub markaa joogo, land of opportunity wey wadankan, adiga fasta ku soconay, you can make money easily, quick money aa taalo, imaabo Maraykanka. Ad laga annagaaba naga war adiga waa naga horeysa annaga haddaa imaatid Zaciimow wadankan. Aniga dhan lacagta markaa maqlay xaada iyo kacday, waa soo duulay, waa soo duulay. Ninkii shaqo haystay, guri haystay, nolol iskugu aadaneed ee Yurub la qabsaday ayaa ahay, waa iloobaba. Laakiin su-aalaha weydiiye waxaa kamid ahay: niyo haddii wax iga halaabaan, wax xumaadaan, maxaa ya laa ilaaha war anaa ila joogaysaa intii nolosheyda ka dhi haddaan noolahay gurigaanaa seexana, cuni, cabe, cid lacagna kaa rabtano oo ugu wallahi ugu bilaayo ugu talaay hooy Xaliimo Sacad iyo hooy jaamacad Allah iga qaado. Ninkaas runtiis waa guriga iyo ballan qaad, gurigaa joogaa, cuntada oo kariyaa, laakiin ma ii sheegin cunto inaa kari doono oo gurigaan joogi doono oo shaqaalaha igu dhici doonto, asina uu shaqaysan doono oo anintayda oo iga soo wad iima sheegin ninkaan. Xumaan kama aha saaxiibkey, laakiin waxa jiran kuu sheega oo saxde. Markaa banaanka lagu wado, banaanka waad tagi doontaa Maraykan markaa imaado, Minneapolis, Karmel iyo Minnesota iyo meelaha markaa joogto, qof baa ku arkaaya: wiilkii hadda yimid miyaha? Allah, way ka muuqataa macluusha. Hay, war ma fiicanta aboogiisa xaaladaada? Okay. Ma la habeey? May, may, lama habeen oo leeyahay. Macnaa shaqa ma la geeyo waaya, wax ma helay? Maya. Ma geysin xataa, macnaa shaqa madow madaxa waa meel uguleysiin? Maya. Gabadhaas waa nahaysaa, kaasay ku leedahay: walaal, wax maa qabtay? Xaasi wax maa kasoo tagtay? Maya. Ee ninka ma islaamaha mid u saartiin, islaamaha mid ma u saartiin, micnaha hal meel liiga hayso, micnaha adig ma hayn kartiine, islaan isku haysa hayso. Sharaftii aan lahayd iyo gurigii iyo noloshii, anagaa dad wax siin jirin, anagaa dad wax u diri jirin, waxaa naga dhadhiciyey khiyaali zero, hawo been aa liiga soo gaday. Banaanka hadaa u baxda aa wareegto oo kuwaas Ilahay kaa badbaadiyay, dooca saraa ku arkaysaa meelaha wareegaya, ku dhahay Soomaali baana meelahan joogto oo qashar calaanaad soo gashaa caawinaa miliibaan idhaan oo buurino meelaha wareega. Waxaa arkaysaa dhahay wiili Soomaaliyada aan fursiinayna, wixii sadaqa iskugu soo dari karaa iskugu soo dara dalmareera xagga xog dhaq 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 anaga waxaas. Walaalayaalow, waxaas gacanteena kusoo doonanay, waana aqbalsannahay, laakiin dadka hadda kadib loo soo
Mana imaanin, laakiin sheekada uu sheegaayo million times way dhacday. Soomaali derbi ka soo booday oo dad ay yaqaaneen qoysaskooda ama saaxiibadooda, adi dad uun ayaga xiriir ka dhexeeyo ee dul imaadeen. Haddaad derbi ka soo boodid oo aadan sharciga saxda haysanin, duruuf waxay kuu kalifee, ugaasow, inaa haddee qofka guriga aa uga shaqaysid, ama lacag ha ku siiyaan ama yo ku siinin. Waxaan under the table aan lahaa. Soomaalida xalaal marketska waa sameeyaan. Soomaalida derbi ka soo booday, warqadda shaqada ilaa ay ka helayaan waxay kusii noolaadaan u baahayn mogta qof yacni xoogaa jeebka wax ugu jiraan inaa ahaatid. Sidaas aaweed Kamaal wuxuu ka sheekeynayo erkan Kamaal Allah ciyaal Bulxubey la isma gaadi karo. Waa run, qisooyin 100% dhacay waaye, laakiin Soomaalida waxay uga duwan tahay dadka kalaad. Fiiri Mexicaanka markuu derbi ka soo boodo, dadka Mexicaanka ah nin xalay geeda soo jabay meeshan fiiraday waddadii aamanayay, geedkan xal u soo jabay, maxaa yeelay shalay meeshaan ma yaal. Markaa laga talaabsadaa ka dhacayso. Marka muhiimadda waxaa waaye, warka ani Kamaal sa u fahmay waa dhiirigelin. Yacni wuxuu horta kuu soo bandhigayaa, ama run ha ahaato sheekada ama been ha ahaato.
Waxa jiro oo waaqiciga ah ayuu horta yar kuu soo bandhigay. Marka nimiyo idinka nimida idin kula dardaarmaa, ama ahaa qofka taageero Maraykanka soo gelistiisa, ama ahaa qofka taageero Soomaaliya inay tahay waddan hooyo oo Maraykanka uu yahay meel aan la imaan karin. Waxa ahaatidba ahaaw, qofka ku qadari yacni heerkiisa iyo darajadiisa. Marka ani yarkan Kamaal waxaa siinayaa qaabka storyga loo sheego. Ani waxaa kaloo aaminsanahay duruufta Soomaali badan ciishe ma ahane, dad waxaa nagu dhex jiro cajiib ah. Hadda Kevin Hartigan iyo Dave Chappellekan Maraykanka, dadkan madmadoow caanka maanta milyaneerada ah oo qaarkood xitaa dugsi sare aan soo dhammaynin laakiin milyaneero noqday, maxaa yeelay sheekooyinkooda iyo shactiradooda iyo qaabka wax usoo bandhigayaana iska geedka mugta xamaasad leh. Marka sidaas awgeed audience ay leeyihiin, dad follow gareeyo. Maanta haddii xaflad event ay qabsanayaan, 1000 qof aa usoo gelayso, calaa qofna waxaa laga qaadaa $100. Isku dhuf adi. Markii aan Soomaalida hal taageero. Kamaal, aan waxaa leeyahay saaxiib, salaana kuu saaray. Midda kale, baraarujinta aad dadka ku wadid meesha ka sii wad. Jamhuuriyadda Lotteryna waxaa kula dardaarmaa dadka yaa la weerarin, hal isdejiyo. Annaga qorshaan leenahay, ujeeddaan leenahay, May 6deedaa sugaynaa. Dadka kale igu xiran oo derbi kasoo boodid iyo arrimahaas inaa ka sheekeeya rabo, waxaan rabaa inaan kuu sheego this is a very complicated subject. Waa arrin aad u dhib badan waaye, ka hadlideeda waa dhib badan tahay. Waxaan waxay ku xiran tahay nasiib iyo dadaal. Qof warow kuu sheegay waxba kuma tarto. Haddaad soo bixaysid ee kaa go'an tahay, get the fuck out. Haddii aad fulay tahay, just stay home. Labadaas wax ka dhexeeya ma leh. Ee anigaan wareerinayo dadkan kale quuqleenaayo soo carar qaaradda madow ku jiro, adag ku taleedaa dhegaysanaysid. Laakiin annaga qorshaan leenahay, waxaan isku dayaynaa Maraykanka in waddada sharcigeed lagu soo galo. Intii ila ogol igu taageersan duurkan.